Saqiir naarinjeeda.
Saangaadshee tilmaan eh.
Ariiti isku toosun.
Udgoonshee tilmaan eh.
Haloo walma eh.
Hanaani hoolgoyti.
Walaagi hirsheeni.
Dhulmagaado waayo.
Doogaa mariidi.
Darbagaaw.
Handhuuflulliidi.
Aralaan magaata maasa. Daawadayaal iyo fiirsidayaal, geega way baahsiin gudbiyaanay murti iyo mahmaahda may afka may runtii, maadaama af dastuurka qoran useeye may iyo maxaa tiri warteelkii aqlaadana la furay Durdur Media geega noo kala dareerta. Abaayo Sihaam ih abo Xasinay Mustafay Isaaq abaayo.
Daawadayaal, waxaa daawanayseen waxay ahayd maaydii oo iyo murtidii of mayga ahayd. Haddii aad jeceshiin waa idiin soo badinaynaa, intaasi ka badan aan idiin soo bahalkeenaynaa. Xasan, haye, maxaa leedahay?
Aan geeg way balahaa murti iyo mahmaahda geeg una hasin gudbiyaani. Sababta hasin gudbiyaani ay tahay barnaamij oo la joogtay doono mar kasta. Ilaahay iyo rasuulka ka dhaaraday derbigan hadda aad arag haytan derbigun dhisan ujeedin beesi laka dhisi.
Soo maaha?
Derbigun bees may ka dhisnayd?
Beesa badanaa ka dhisan.
Beesi laka dhisi. Marka dadkan afkan inisaas la dhiso la faday, maadaama warteelkii arlaadi la suubiyey oo dad badan suubiyeen, Abuukar Albadri iyo weriyaal badan iyo asxaab badan iyo madax badan suubiday, unuuna de Koonfur Galbeed iyo afkii mayka hooga saaran ee ridaani le haya
May xoog waa saaraynaa af mayga. Af walba wuxuu leeyahay murti, hadal, bahalkii intaba in laiskugu wado uu rabaa. Af mayga waxaa leeyahay waa af aan inaba caadi ahayn.
Oo hubta ad laakiin seeka baratay afkun geeg?
Aniga dee waa la degnaan jirnay gobolka Gadawaaga degnaan jirnay ee nala degnaan jireen. Af mayga laguma gaaro, inaba caadi kuma Sifeelana ingarade marka
Safaylag. Geega laakiin maamahda safayla ba inti shuutaytahi waaba ku taabadaas haysa.
May dad walba haddaa la degantihiin maaragtay, qof walba mahmaadiisa dee uu leeyahay, dee luuqaduu doona ha ku Haa, saasaa ku bartay, maadaama aa la degneen mahmaadooda inaa barno ku qasbaneen.
Saasa ka baratay ma?
Maantana dee meel iga soo baxday waa kasoo soo gudbinaynaa. Markaasa maamaha horeeto waxaa soo gudbinay af Xamaari eh, maxaa tiriya soo gudbin, haddana maya idiin soo gudbinay.
Marka ka waranba dadka haddana fiirsadaa oo daawadayaalkaan ee mayleeta marka abaayo?
Daawadayaashan waxaan leenahay dee nooc walba noo soo dirsadaan waa u soo gudbinaynaa, diyaara idinlana.
Walaalayaal maaha geega.
Waa yaabaya maanta markay arkaan maano zaa'iday u yaabayaan.
Salaagni saaxiibkii Xasan Toob ay kaamarada gaduudow.
Sihaam Show.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.